Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya u soo magacaabay safiir aan caadi ahayn oo awood buuxda ku matalaya dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa Ambasador Richard H. Riley u soo magacaabay safiir aan caadi ahayn oo Soomaaliya u fadhin doona, kaas oo haysta awood buuxda oo uu ku matalo dowladda Maraykanka. Safiirka cusub ayaa darajo sare ka gaaray siyaasadda iyo arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Haddaba, muxuu yahay ambasadoorkan cusub? Richard H. Riley waa xubin ka tirsan adeega arrimaha dibadda ee sare. Waxa uu horey usoo noqday la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee safaaradda Maraykanka ee Ottawa ee dalka Canada. Haddaba, maxaa ka mid ah shaqooyinkii uu horey usoo qabtay ee lagu xasuusto? Safiirka cusub waxa uu horey u ahaa qunsulka guud ee Maraykanka ee Peshawar, Bakistan. Waxaa kale oo uu kasoo shaqeeyey howlo hogaamineed oo sare iyo ku-xigeenka madaxa safaaradda Maraykanka ee Oslo ee dalka Norway ee qaaradda Yurub. Waxa uu sidoo kale hore usoo noqday kaaliyaha madaxa safaaradda Maraykanka ee Kaabuul ee dalka Afghanistan. Waxaa kale oo horey usoo noqday ku-xigeenka madaxa ergada safaaradda Maraykanka ee Sanca ee dalka Yemen iyo wakiilka sare ee kooxda dib u dhiska gobolka Nangarhar ee dalka Afghanistan. Sidoo kale waxa uu soo ahaa agaasime ku-xigeenka xafiiska Masar ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Iyadoo ay aada u badan yihiin shaqooyinkii uu soo qabtay ayaa waxaa qayb ka ahaa isuduwaha sare ee dimuquraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ee safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, dalka Ciraaq. Haddii Senadka Maraykanka uu meel marayo, waxa uu bedeli doonaa Larry Andre oo xilka hayay tan iyo sanadkii hore Febraayo 2022-ka. Waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyey dalalka Urdun, Syria iyo Lubnaan sanadihii 2009-kii iyo 2010-kii, iyo sanad dugsiyeedkii sare ee kuliyadda dagaalka qaranka ee McNair, Washington DC, 2008-dii ilaa iyo 2009-kii. Ambasadorka ayaa awood u leh inuu ku hadlo luqado dhowr.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.